Isu soo baxan oo ahaa mid lagu weyneynayay dhalashada Nabiyullaahi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa wuxuu ka dhacay degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana isu soo baxan uu ahaa mid aad u ballaaran, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaybo ka mid ah dadka ku nool degmada Matabaan intooda badan. Waxaana waddada laamiga ee dhex marta degmada Matabaan ay noqotay mid aad u mashquulsan, maadaama ciidamada iyo weliba dadka kale iyagu muujinayay isu soo baxa ay noqdeen kuwo mashquul ka dhiga muddo saacada. Waxaana ay dabadeedna dadka isugu soo urureen meel fagaaraha, halkaasi oo ay kula hadleen mas'uuliin ka tirsan maamulka Ahlu Sunna gobolada dhexe iyo weliba sidoo kale culimo udiin iyo mashaa'iq. Waxaana ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay dhalashada Nabiyullaahi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, iyo sidoo kale in amniga la xaqiijiyo islamarkaana laga digtoonaado hagaardaamo walba oo cadowga argagixisada ah ay ku soo qaadi karaan dadweynaha ku dhaqan degmada Matabaan.
Waxaad ka fiirisaan dadku culimada waa ziyaartaan, ayagoo dhalinay ziyaartaan, wixii diinkii iyo khayrkii iyo wixii ay ku tarbiyeeyeen ay ku ziyaartaan. Nabadoon la ziyaaranayo oo jufo ka mid ah hadda dadkan ay hadda yidhaahdaan war nabadoonkeenaan xusnaya suukana kale ma jiraan, yaa garanaya? Wallaahi waa nabadoon oo qabiilkaaga ku ziyaaranayn markaad dhimato qabrigana inaysan kula gelin, camalkaagaa laguu reebaya od meeshaa kulaanaysaa. Taanisaad haysataa intaad hogaami hayso ee ummadda wax khayr laku hogaami, wax shartaan iska ilaali, aday kugu haysaa shar. Maxaad xilligaad mas-uuliyad
Isu soo baxan ka dhacay degmada Matabaan ayaa wuxuu qayb ka noqonayaa xafladaha iyo banaanbaxyada lagu weyneynayo dhalashada Nabiyullaahi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, kuwaasi oo imikaba ka dhacaya gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Cabdulcasiis Cali Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Guriceel.